Waxaad ku soo dhawaataan, daawadayaal, mid ka mid ah mowduucyadii xasaasiga ahaa oo aad nooga barateen halkan inaan kugu soo gudbinno. Mowduuca maanta waxa uu yahay mowduuc aad u saameyn badan, islamarkaana in badan oo bulshadeenna ka mid ah wax badan u tari doona, waxna ka bedeli doono. Waxa uu mowduucan uu diiradda saari doonaa xaqiiq marar badan aad u wajahday laakiin aadan ka warqabin. Waa xaalado aadanaha jiritaankooda qayb ka ah, in badan oo naga midaana ay wajahayaan, ha ahaatee aysan la tacaalin ilaa xaalad halis ah ay gaaraan. Haddaba mowduuceena maanta waxa uu ka hadli doonaa badqabka maskaxda. Saan wada ognahay, daawadayaal, maskaxda waa xubinta ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka. Waxa ay tahay maskaxda rugniga iyo sidoo kale arkaanta jiritaanka qofnimo, oo maskaxda la'aanteed qofna ma jiri karo. Jirka micno ma sameynayo haddii aysan maskaxda aysan caawin, aysan maskaxda wax u dirin, isla markaana aysan amar siinin. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan ku jeexjeexi doonaa wax badan oo ku saabsan badqabka maskaxda. In badan oo naga mid ah way la dhibtoonayaan maskaxdooda xaalado ku soo laalaabta, stress, walaac iyo walbahaar. Haddaba haddii aadan u malayn inaa adigaba naftirkaaga la dhibtoonayso, waan ku tusi doonaa adigoo isku haysta inay maskaxdaada bad qabto, xaalad caadi ah ku jira, islamarkaana aad u moodid nolol maalmeedkaaga si dabiici ah inay kugu socoto. Ayaan ku bari doonaa inay maskaxdaadu ay wax badan oo culaysa ay wajahayso, islamarkaana ay muhiim tahay inta goor ay goor tahay inaad ka gaarto, islamarkaana aad ku dadaasho. Waxaan jeclaysanayaa inaad channelka kusoo biirtaan intiina muuqaalka uu soo jiito, micno badanna uu u sameynayo, halka kuwiina kale aysan ku qasbaneen haddii waxa aan soo gudbinayo nuxurkooda aadan ku qancin inaad channelka kusoo biirto. Waan jeclaan lahaa, waan idu mahad celinayaa inaad igu soo biirtaan. Mar kale kusoo biira channelka Cabdiraxmaan Kulane. Aan furitaanka barnaamijka, daawadayaal, idinkugu sheegay, maskaxda waa jiritaanka iyo sidoo kale arkaanta ugu muhiimsan ee jirkeenna. Haddii uusan maskax jirin, jirkeennu ma aha mid qiimo leh, dhaqdhaqaaqiisana micno gaara ma soo kordhinayo haddii qofka mental health problem uu wajahayo. Soomaalida 30 sano ka badan dagaalo ayaa ka jira gudaheeda. Waxaa jira dad badan oo la daaladhacaya, la dhibtoonaya xanuunada maskaxda ah, iyagoo aanan ka warqabin, keliya u maleeya in ay wajahayaan xaalado gaar ah iyo sidoo kale mid guud ahaaneed oo ay bulshada intaba la qabaan. Haddaba sidaa daraaddeed waxyaabaha keena maskaxda inay sidoo kale noqoto mid aad problem u saaxiib ah, ilaa ugu dambeyn ay gaarto xaddi aan waxba laga qaban karin oo uu qofka u waasho, waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya: kow, qofka inuu samaysto expectation aanan sahlanayn. Inaad naftaada u samayso wax aadan qaban karin oo aad ku riyooto oo aad hankaaga ku xirto ayaa ah caqabadda ugu weyn oo uu qofka jiritaankiisa uu wajahayo. Mar kasta oo ay maskaxdaada ku celceliso ama ay doonto wax aysan qaban karin, waxaad qasab iyo sidoo kale culays ku samaynaysaa maskaxdaada. Waxay culayskaasna uu sababayaa inaad in badan oo noloshaada ka mid ah niyad jabto, isla markaana saameyn ballaaran ay kugu yeelato waxaas aad doontay oo ay u muuqdaan wax adiga mar kasta dhibaato kugu ah inaad hesho, adigana aad raadinayso. For example, shaqa ayaad ka welwalaysaa, shaqa ayaad raadinaysaa. Shaqada aad raadinaysid waxaa laga yaabaa inuu expectationkaagii shaqadaas uu ahaa inaad ku shaqeyn doonto $500, $600 inaad ku shaqeyn doonto, laakiin nasiib darro inay kugu dhacday in mishaarkii aad ku riyoonaysay inaad goobtaas kaga shaqa bilaabi doonto inaad heli weyso mishaar u dhow xitaa. Taasi waxay damage garaynaysaa maskaxdaada, waxay dilaysaa dreamskaaga iyo sidoo kale ahaa fikirkaaga caadiga ahaa. Marka daawade, waxaa muhiim ah qofka inay isla ekaadaan expectationkiisa iyo sidoo kale isaga ha fikirkiisa inta uu gaari karo inay noqdaan wax isla eg. Haddii ay isla ekaan waayaan, naftaada halis ayay ku jirtaa. Sidoo kale waxyaabaha maskaxda bini'aadanka saameynta ku reeba, dhaawaca, waxaa ka mid ah in qofka uusan lahayn dikri. Nafta waxaa mar kasta wax ka bedela, saameyn ku yeesha, jeheeya iimaanka qofka bini'aadanka ah, suga dikriga. Qof aanan dikri lahayn, salaad iyo sidoo kale tawaaduciisa uusan badnayn, waxa uu wajahayaa damage maskaxdiisa soo gaara.
Waxa uu dareemayaa kalsooni darre xaddhaaf ah, keli ahaansho tirabeel ah, waxayna taasi ay sababaysaa in qofka uu maskax ahaan uu u daciifo ilaa ma uu gaaro inay maskaxdiisa ugu dambeyn lagu tilmaamo qof waalan. In badanaad aragteen oo dad ah oo la leeyahay way waalan yihiin, maskaxday la'yihiin. Dadkaas waxaa laga yaabaa maanta xaaladda adiga aad ku sugan tahay inay ku sugnaayeen, laakiin aysan helin cid ridgreysa, cid dhiirogelisa, cid wax ka beddesha. Hadda adiga waxaad gacanta ku haysataa mustaqbalkaaga. Maskaxdaada waxaa mar kasta badbaado iyo safety u ah inaad dikriga Ilaahay ku sugto, oo waata uu Ilaahay aayad Qur'aan ah uu ku leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub." Dikriga Ilaahay qalbiga ayuu xasiliyaa, nabadgelyo ayuu siiyaa, sugnaanuu siiyaa, iimaankuu sare u qaadaa. Waxaas oo dhanna waa wax nafteena ku xeeran. Salaada sidoo kale waxa ay wax ka beddeshaa jiritaankeenna, waxa ay wax ka beddeshaa quruxdeenna qofeed, waxa ay wax ka beddeshaa culeysyadana haysta, waxa ay noo dhoweysaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa qabsanno, aakhiradeenna ayay u gogol xaartaa. Haddaba qof kasta oo inaga mid ah ee wajahaya maskaxda problem ku aadan, waxaa la gudboon ku hanuuninaynaa, ku tilmaamaynaa inuu ku dadaalo salaada. In badan waxaan aragnaa dad sariirta ka kicila, caajis dareemaayo, culays dareemaayo. Waxaad leedahay waxaan soo qabo, waa ku daalaysaa, ma soo qabanaysid. Waxaan ina maanta samayso waaye, ma samayn kartid. Waxaad leedahay berri inaa yoolkaas gaarto waaye, ma gaari kartid. Waxa aadan u gaari karin waxa waaye alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub yaa qalbigaaga ka maqan. Haddaba sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay adigoo Ilaahay kaalmaysanaya inaad ku dadaasho inaad waxa adiga aad rabto aad sidoo kalena u kaashato dikriga Ilaahay iyo taqwada Ilaahay. Ilaahay waata uu aayad Qur'aan ku leeyahay: "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wascahaa." Nafna maaragta laguma kallifi karo wax aysan awoodin. Naftaada ha saarin marka wax adiga kaa bannaanka ah, wax aadan awoodin. Qodobka kale ee xusuusta iyo xuska mudan ee ka qayb qaata badqabka maskaxdeenna waxa uu yahay: marna naftaada ha ku canaananin inaysan ay xanuun dareemayso, inay wax ka badbadisa ay dareemayso. Maskaxdaada ha ku canaananin. Maskaxdaada xaqay u leedahay inay fikirto, waxay xaq u leedahay inay wax soo saarto, waxay xaq u leedahay inay dream iyo sidoo kale riyo yeelato. Haddaba sidaa daraaddeed waxa ay maskaxdaada intaas oo ay xaqa u leedahay marka ay baadigoobto oo ay doonto, waxa ay wajahaysaa culays ka dhana oo iyada caqabad ku ah. Marka caqabadaas ay maskaxdaada qaadi la'dahay oo ka badatay, waxaa adigana lagaa rabaa inaadan maskaxda aadan ku gaar yeelin oo aadan ku caburin oo aadan guri ku xirin oo aadan sidoo kale dhihin culayskan keligeeya qaadanayo. Ha dhihin, ha oran. Qodobkan waa muhiim, si gaara u tixgeliya. Qof kasta oo walaacan dareemaya qodobkan wuu ugu qasban yahay inuu tixgeliyo. Waxa weeye qodobkan in marka aad culays dareento aysan gudahaaga aadan ku celini, aad bannaanka u baxdo, inay leedahay qof aad la hadli karto, inaad heli karto qof aad ku nafisi karto xanuunada aad dareemayso iyo sidoo kale uurkutaalada iyo tiiraanyada iyo keli ahaanshaha aad dareemaysid. Bannaanka ula soo bax, yeelo qof aad ku nafisto, u sameey qofkaas inaad maaragtay u tilmaamto boogaha aad dareemaysid in lagaa damqinayo, cidda ku damqinayso. Sidoo kalena waxaad si serious ah ugu warantaa sida inuu yahay dhakhtarkaaga qofkaas. Waxaa imaanayo marka aad qofkaas la hadasho oo aad ku nafisto in culayskii uu kaa dego, in hadduu Ilaahay ku idmaayo aadan hadduu Ilaahay ku idmaayo keli ahaan dareemin, xanuunkii in lagula qaybsado yaa imaanayo. Qofka marka wuxuu de kugu biirinayaa tala iyo tusaale, adigina waa nafisaysaa. Ugu yaraan xitaa haddaadan qofka tala iyo tusaale ka helin, waxa ugu yar oo aad ka faa'iidi karto waxa waa inaad nafisto, inaa culayska lagula qaybsaday, inaa cid aad la hadasho ku horeyso aad heshay. Waxaa kaloo ay tahay inaan isku tilmaamno ayadana inaad ka xishoonin inaad ooyso. Ooyinta nafis waa. Dadka in badan Soomaalida waxay ceeb iyo xishood ay u maleeyaan qofka inuu ooyo. Qof weyn baa ooynaya, maxaa weeye alagu leeyahay? De qofku waa qof ibni aadan ah, nafis uu u baahan yahay, culaysyo nafsiyana ha qabsanaayo, dunida ka eexanayso. Waxa uu qofkaas uu dareemayaa wax asiga xadkiisa ka badan.
Marka wixii dareemo xadkiisa inay ka badan yihiin, waxaa qofkaas ayadana asna waajib ku noqonayso inuu dee, hadduu Ilaah ku idmaayo, u ooyo, in uu cidda uu ku nafisi karo uu ku nafiso qofka. Marka haddaad aragto qof noocaasa ee kuu sheekeynayo ee kuga ag ooynayo, ha ku oran dee niyadaada iyo isan isdhihin wuu waalan yahay, ee waa qof geesiya, waa qof maaragtay, hadduu Ilaah ku idmaayo, dadaalayo, waa qof gudihiisa waxa ku jira dadka la wadaagayo. Ka fogaaw maskaxdaada stresska inay deris la noqoto. Never. Waa qodob aa ku leeyahay, stresska keli ha u noqonin, derisna hala noqonin. Culayska soo aa wajahdo, cidaad ku nafista yeelo. Haddaba waxyaabaha kale ee koritaanka iyo badqabka maskaxda ka qayb qaato oo dadkana muhiimka u ah, daawadayaal, waxaa ka mid ah inaadan dadba isku xirinba, qofna inaad isku xirin. Ma jiro sabab keeni kartaba inay naftaada qof ay ku xirnaato. Adagaa lagu nool, qof bini'aadan baa tahay, qof oo dee noloshiisa gaar ay tahay, shu'uuntiisa gaar ay tahay yaa tahay. Ma jiri karto in dee qof aad dependent ku noqotoba. Waa ku leeyahay, there is no way oo aad dependent qof kale ku noqoto, maba ku soo mari kartaba. Dadka waxbaa kaala dhexeeyo, waxbaa wadaagaysaan, laakiin waxaas aad wadaagaysaan, waxaas kaala dhexeeyo ma aha dee maaragtay wax noloshaada inta ka dhimanba kugu xiraayaba qofkaas ina aad joogtid. Dad baa noloshaada soo galaya, dad baa ka baxaaya. Waxba ha fiirinin. Qofkii noloshaada soo gala qaabil, qofkii noloshaada ka baxaana nabadgelyo dheh. Haddaba waxyaabahaas ayaa ah waxyaabaha ugu horeeya ee badqabka maskaxdeena, daawadayaal, ka qayb qaata. Mid kasta oo idinka mid ahna qodobadan aan kor ku soo xisay waxaan hubaa inay wax ka bedeli doonaan. Haddii sheekadan ay wax kaa bedesho, haddii sheekadan ay ku dhiirogeliso, noloshaada ay u noqoto diiwaan iyo sahan adag, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto saan hore kugu sheegay, muuqaalka reactionkaaga aad ka bixiso. Haddii aadan ku qancinna qasab maaha, intiina ku qanacdana ugu yaraan waxaan u baahanahay tacabka iyo sidoo kale dadaalka aan ku bixiyo muuqaalka inaan idin soo gaarsiiyo inaad iigu abaalgudaan. Waa Cabdiraxmaan Kulan oo idin leh waqti wacan oo wanaagsan meel kasta adiga daawanayso.